Brief horta mana siina mise su'aalaan bilaabayna?
Brief aan siina.
Okay, nasi brief maanta.
Waa mahadsantihiin saxaafadda. Maanta waa maalintii afaraad waaye oo shirka. Shalay xoogaa yaroo farsamaa dhacday oo kombyuutarkii farta la saaraya ayaa naga halaabay, inkasta oo program weyn uusan jirin oo nus maalin ay ahayd oo jumco ay ahayd. Marka laakiin programkii maantaan si fiican u bilowna. Saa ogtihiin, maalintii koowaad waxay ahayd maalintii furitaanka oo beesha caalamiga noo timid, madaxda sare, madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka ay yimaadeen, saxiixayaasha roadmap ka yimaadeen oo lasoo bandhigay habkii aan dastuurka u wadi lahayn. Si fiican noogu dhammaaday maalintii. 825-ka qofood waa soo xaadireen maalintaas, oo dad badan isweydiinayeen ma soo xaadiri doonaan dadkaas. Maalintii labaadna si fiican ku dhammaaday oo ahayd in ergada lagala munaaqashoodo ama la baro xeer hoosaadyada lagu shaqayn doono maalmaha soo socda si loo ansixiyo dastuurka. Xeer hoosaadadaas oo 16 page ka mid ahaa waa la akhriyey, kabacdina waa laga dooday, waana la ansixiyey. Maanta waxaa bilownay marka, waxaa meesha ka hadlay madasha, waxaa ka hadlay wasiirka qorsheynta Galmudug Maxamed Cali Nuur oo bidixdeeda fadhiya, saaxiibkeena ah. Waxaa kaloo ka hadlay culamaa udiin. Kabacdina waxaa soo fadhiistay panel ka kooban saxaafadda, personality saxaafadda uu ka mid yahay Alcadaala, SNTV, iyo aqoon-yahano iyo dad ku takhasusay suugaanta iyo qareenno, kuwaasoo akhrinayeen dastuurka, qodob qodob u akhrinayeen. Ujeeddada ka dambeysana waxaa waaye in ergada meesha joogto ayagoo haystaan koobigii, waxaa laga yaaba inaysan soo akhrinin in, laakiin inta la meeriyo la akhriyo ay dhagooda ku maqlaan qodobada ku qoran dastuurka wuxuu yahay, maadaama bili la soo dhaafay aada looga been sheegaya dastuurka, inay 800oo joogto meesha inay dhegaystaan waxa ku qoran waxa ay yihiin. Si fiicanaana looga shaqeeyey. Waxaan maraynaa nus aan hadda maraynaa, nuska annagoo marayno oo casharo qodobyo badan la soo akhriyay ayaa waxaana soo gesay salaadii. Haddana waqtigii salaadda lagu jiraa. Salaadda kabacdi waan ku noqonaynaa. Waxaa la dhammaystirayaa dastuurka o dhan inaan dhamaystirna maantaan isku dayaynaa. Kabacdi galabta inaan helno, berri waxaa bilaabanaya munaaqashooyinka isu qaybin lahaayeen golaha ansixinta, 10 meel inay isu qaybiyaan, 10 qaybood oo min 80 ah. Qayb kasta oo 80 hal qol ku jirana inay munaaqashoodaan mawduuc ka mid ah 10-ka mawduuc. Mid uu ka mid yahay shareecada Islaamka, qayb group kale ay ka hadlaan nidaamka federalismka, group kale ay ka hadlaan mabaadi'da asaasiga ah, group kale ay ka hadlaan xuquuqda bini aadanka, group kale ay ka hadlaan isu dheelitirka xukuumadda sida maxkamadaha, hay'adaha fulinta iyo baarlamaanka. Intaasoo qodob, habka wanaagsan oo loo maamulo dhaqaalaha waddanka iyo canshuuraadka. Marka 80 kasta oo ku jirta waxay sameynayaan, waan isku dhafaynaa 80-ka, dumar iyo rag, communitydii beelihii ka wada yimaadeen, dad isku dhafaya si aan hal group uusan ula boodin fikradda. Waxaan rajaynaynaa inay talooyinkooda soo gudbiyaan. Waxaan rajaynaynaa, waxaa waaye rabnaa inaan warbaahinta u sheegno qodobada ku qoran dastuurka kulligooda fiican yihiin badidood, meelo yar yaraa mugdi ku jiraa. Inta ugu badan waxaan rajaynaya in laisku raaco, oo markii laisku raaco oo plenary la yimaado maalinta la xiraayo loo codeeyo. Laakiin dabcan bini aadan adahay, wax perfect noqon karaayo ma jiraan. Meelaha khaladaadka ka jiraan oo laisleeyahay mugdiga ka jiro, in report laga soo sameeyo, baarlamaanka soo socda loo gudbiyo, yidhaahdo ummadda Soomaaliya waxaanay mugdi ka qabaan, hala soxo. Hadda waxyaalaha aan ognahay mugdiga ka jira wuxuu ahaa caasimadda. Caasimadda qof yar ma jirto, caasimadda Muqdisho maaha, caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa. Laakiin qoraalkii la qoraayo wax kale laga hadlayo. Marka haddii dad soo jeedaan dhahaan qodobkaas ha lagu daro in la xaqiijiyo inay caasimadda tahay, waa loo gudbinaya baarlamaanka, waa laga ansixinaya. Tan ugu horeysa horta oo ah inaa aniga aan ahay chairka Constituent Assembly, inaa aniga aan ahay, horta wax keenay wax kale ma aha, ummadda Soomaalida inay ogaato waayo. Dastuurkan 7 sana laga soo shaqeynayo.
7daas sano waxaa looga shaqeynaya maalin walba waxaa la dhahaya ma loo dhama, dad cusub hala keeno, guddi hala keeno, aniga maxaan chair uga noqon waaya, aniga hala iga bedelo, beesha beel hebel ha lagu soo daro, 4.5 ha laga dhigo. 7 sana la wareerinayo. Dastuurkan 2010-kii la soo dhameeyey asagoo dhammaystiran oo qabyo qoraal ah. Guddigii madaxa bannaanaa ayaa soo dhammaystiray. Guddigii committee of expertska iyo guddigii dib u eegista oo labada wasiir igula jireen waxay soo dhammaystirayeen, waxaasun bay soo nadiifinayeen, waxay ka soo dhigayeen wax is ogol oo aanan ku jirin iska hor imaad. Waa la soo dhameeyey. Maanta waxaan haysana waxaa waaye dastuurkan wuxuu noqonaya dastuur kumeelgaar uu noqonaya, maadaama kumeelgaar uu noqonayo oo sida keliya xalaal ku noqonaya tahay in afti loo qaado. Marka ugu dambeysa xalaalta ugu weyn ku noqon karo waxaa waaye afti weyn in loo qaado. Kumeelgaar waaye. Kumeelgaar maadaama uu yahayna waqti aan haysto inaan hore u soconaa u baana. Haddaan maanta ku mashquulno yaa chair garaynaayo 825-kan sugayaan inaano guddi aan dooranaynaa oo chair ka noqda waxa hadda socdo, sheekadayna hadda gelaynaa maalmo badan aan naga qaadanaysa, waqtina ma hayno. Aniga waxaan ka ahay guddoomiyihii ama chairkaan ka ahay, laakiin way aragtaana waa fadhiyaa, shaqo kaloon qabanayo ma laha. Meesha waxaa noo daadihinayo cadaala wixii farsamaha oo dhaca keliya inaan ka shaqeeya ma hayna, wax kaloo aan ku hayo ma jirto. Marka taas in lagu mashquulo ma aha. Waxaan u arkayaa isbaaro cusub oo bilaabanaysa inay tahay mogta. Waxaa kuu saaray midaan ah, wax ma ku dari kartaan, wax ma ka goyn kartaan. Actually waxay leeyihiin awood weyn ay leeyihiin. Awoodda weyn ay leeyihiin waxa waa horta dastuurka ummadda Soomaaliyeed intaasoo dhan bay kasoo munaaqashoonaysa. TVyadiina dhan waa kasoo wada shaqeeyeen, waxay kasoo shaqeynayeen dhowr sano, qaaraaba kontraagyo ku qaato kasoo shaqeynayo. Ummadda Soomaaliyeed wada tashiyo badanaa la soo sameeyay. Sanadkii lasoo dhaafay Muqdisho inta lagu qabtay kulligiina isku arki jirnaa, imaan jirteen, waad ogeedeen, ama dumarka ha loo qabto ama odayaasha ha loo qabto. Marka arrin laga soo dheregsay, wax laga soo wada qabtay, wax laga soo bedelay waa. Hadda ayaga wax looga taagan waxa waaye dastuurka inta ugu badan ummadda Soomaalida isku soo wada raacdo, inta ugu badanna wax macquul ah la isku raaco. Inta mugdiga ku jiro ayaga waxaan awood siinaynaa inay report soo saaraan, ay direction siiyaan baarlamaanka soo socdaayo. Wuxuu noqonayaa golihii xalaasha ah oo kulligeena wada matalaya, oo hadda odayaal dhaqameedkeena noo soo direen. Marka ugu horreysa waa golihii aanan Islii ayagoo jaad ka cunaya laga soo qabanin ya? Laakiin oday dhaqameedkaagii, ugaaskii iyo wabarkii uu soo dooray, dadkaasaan u gudbinayna. Laakiin awoodda ay leeyihiin golaha maanta waxa waa inay karbuuna ku daaraan dastuurka, ay dhahaan intaasoo qodob shakiaan ka qabnaa, ha la bedelo, saanaan rabnaan in loo bedelo, reportkana u gudbinayna.
Waa jaanis lambar 2, Xuseen raal lahaa Xuseen.
Wasiir, su-aashaan qabo waxay tahay dastuurka waxaad sheegtay in caasimadda Soomaaliya Muqdisho tahay. Dadkii qorayay maxaa u diiday in ay ku caddeeyaan in xarunta waddanka Soomaaliya ay tahay magaalada Muqdisho oo laga reebay magaca magaalada?
Waa mahadsantahay. Doctor Khaalidna waa ila joogaa, Maxamedna waa ila joogaa. Markii aan dib u habeynta ku sameynaynay ugu dambeysay aan wada fadhinay, markii la qoraayo qodobkaan ah ma laga hadlaynin, shakina ma ka jirin magaalo madaxda caasimadda Muqdisho miya mise maaha, shaki cida uga jirto malaha. Laakiin qodobkaas meesha ku qoran fiiri, qof kasta oo mataqaanaa oo muwaadin Soomaali ah expert dastuur ma ku noqon karaa? Expert dastuur in lagu noqdo waa qofku inuu noqdaa constitutional lawyer inuu noqdo. Soomaaliga wuxuu rabaa qof kasta inuu noqdo expert, inuu ku noqdo khabiir ku noqdo dastuurka. Qodobkaas markii la qoraya waxaa laga hadlaya maadaama la yidhi federation la sameeyo, maqaamka magaalo madaxda federationkaas muxuu ka noqon doonaa? Ma state ay noqon doontaa keligeed u jiro? Ma caasimad, ma magaalo keliya noqon doontaa? Ma sida Washington DC ay noqon doontaa? Taasaa laga hadlaya. Marka cid ku fakertay, cid shaki ka gelisay ma jirto. Hadda markaan dad badan aan wada hadalnay, guddoomiyaha gobolka Tarzan ayaan dhowdu ka hadlay, qadaan wada qaadanay, waa wada qadaynay aniga, asaga iyo wasiirka qorsheynta Goodax iyo wasiirka Jaylaani Ikar, asagana cazum, waan ka wada hadalnay, waa tusnay, waxaan dhahnay wax problem ma jiro. Qodobkaas waxaa lagu daraya hal sentence dhahayo magaalo madaxda waddanka caasimadda Muqdisho waa dana maqaamka la gelinayo. Marka wax weyn in complication laga dhiga maaha runtii, waxa waaye taasna waa la saxaya runtii.
Yusuf raal lahaa.
Saacad wasiir, idaacadda Goobjoog, Iftaax Maxamuud. Laba su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, arrintii ergada iyo guddigiina xagga dhaqaalaha ee aad isku haysateen 65-kii doolar iyo guddigii ay ergadana ka cawanayeen, xaggee ku dambeeyeen?
Maxaad ku heshiisay? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dastuurka waxaa ku jira ereyo fara badan oo Af Soomaali ahaan aan si fiican u qeexnayn ama qoraalkiisa in la khaldi loo malaynayo. Maxaad taas aad ka bedelay?
Okay, midda horeysa oo horta oo dhaqaalaha ah, ogaada, waxaa waaye waddan saboolana oo hadda ka soo baxay civil war ka soo baxay. Dowladdana ma haysato base weyn oo canshuur ku qaado. Hadda ugu horeysa oo waddanka dhan fidaaya mogta, laakiin deeq bixiyaashan waxaan ka codsanay in odayaasha la siiyo. Marka hore waxay yidhahdeen waxaan siinaynaa lacag yar, saan ula murmayn. Markii waxay dhaheen $65 aan siinayna. Maantaana loo bilaabaya, galabtaa la siinaya ergooyinka. Su-aashaada kale maxaa?
Dastuurka
Waxaan u malaynayaa waxaa akhrisay draftkii June 22gii. Runtaa waay, waxaa ku jiray languageka, spelling iyo luqadaha waxoogaa khaldan. Waa la soo saxay. Hadda waxaan u geynaa aqoon-yahano ay ka mid yihiin Daaja iyo Rubian loo waxaysana. Final copy ugu dambeeya hadda ergada lagu qaybiyo languagekiisa aad u fiican yahay, laakiin wixii luqad ku saabsan mar walba waa la bedeli karaa. Waxaa daran wixii ah ku saabsan mabaadi ku saabsan ayaa daran, kaas waa in laga munaaqashada. Laakiin wixii luqadda haddii la yidhaahdo meeshaas ku waa ku qaldan tahay, ka ha laga dhigo, waa la bedelaya, wax mashaakil.